Haddaba halkan waxa aan jecelahay inaan mid kale idinku sejelo. Naftiisu waa waano, wax sheeg waxa jooga isna waayaha maanta taagan weeye. Markaa Somaliland may jirin, maanta oo waddankii xoroobay, wixii ina gaadhayna aynu ognahay iyo dhibaatooyinkii lasoo maray. Gabaygan maanta halka uu ka hadlayaa waxa weeyaan sida uu yaho u dhegaysan doontaan iyo dhawaaqii Burco ka yimi. Taariikhda way kala horreeyeen, laakiin gabaygan waxa aan tiriyey isagana 21-kii bishii labaad 92-ka, aniga oo aan aada ugu faraxsanayn, aada uga xun ayaan u socdaa sida runta ah, xusuusta aada u cajiib kale iyo warka cusub, laakiin marnaba aan rajo xumayn. Waxa aan leeyahay markaa kii kolkii hore kula dagaalamayey kolle wuu ku faraxsan yahay, laakiin isna waxaanu leenahay waxba ha ku farxin, waxba may dhicin. Haddaba gabaygan waxa weeye kuwii hore magacyaan u bixiyey, magacaa doontaan u bixiya, siduu yahayna u dhegaysta. Maxaanu yidhi? Hoyalayey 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 hoye hoyalayey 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 o hadduu gabay hiddiyo dhaxalgaliyo dooda lagu dhaato tilmaantiisa dheer, waanigii dhaabi jiray waaye dhammaana maayo wiilnaga dhasho goolka dhaliyaaye dhawaaqiga hayriyo. Salaan culimadii dhaartay halkay odayadii hore dhigeen dhaqanka duugiisa ana dhaafin maaye, balaan si dhex gaala weedh. Abaar dhaharatiyo milicda iyo dhamacda jiilaalka diraac dhabanahaysiyo kaliiloon la dhega beelay dhugayada haraadkiyo markay dhacartu weehawdo dhinquluulka liitiyo marbaa adduunya taama qore marbaa darabka mooda biyo rays dhowaan daaye dhedada iyo ceeryaamadiyo foora dhaxameedka dhalanteedka ko waxa marbaad do ku dhaabata dhalanteedka kuu baxa marbaadoo ku dhabataaye galsha dhuraya joogtiyo markay hadhadu dhoobowdo dabago'osi dheer maalintaa dhaanka loo qabayee rati tobanku iyo dhowr jir iyo bacadlihii dhartay dhoomaha la saar haamihii dhumucda weynaayee dumarna kala dhaqaaqiyo markaa qaarba dhinac raaciye dhal magaalo kuma beegsatiyo tii dhallaan jaqaye dharaar qudha oo hadday guri lahayd uma dhaawada. Dhigtay habli udubka iyo kebedda dhowrujaada toddobaale dhibicaysan oo shaalka lagu dheehay isku joog dhalaaliyo hablii dhigayay googooska dhirtana diiri jiray yiqiin dhaqanka weeyaan. Dhaqanka weeyaane dharaarta gashaantida dhabta xadhigga loo dhiibiye mar hadday hoggaanka u dhuftaan daanta lagu qaadiye dheemaalka guura iyagoo sii dhambalay meel fog dhinactu iyo ceelkii iyagoon weli dhibaatoone dhaqsana waxay u buux shaan wixii wela soo dhigay. Hilayga iyo ma dhaafan furkeedha dimaaxidhaye markay awrto dheregtay rakaad celisa dhowr jeera mar labaad ku dhacdiidiyo dhoocilkii rarayee dhabbada yaqaaniin waddada toobiya hadhowee dhinacna kama maraan raadka hore waa u dhimay waa u dhigan yahay geeraarka dheer bay tirshaan dhool maxay tidhiye dhawaaqoodu waa hees kalgacaal lagu dhegaysta. Dhawaaqoodu waa hees kalgacal lagu dhegaystaye iyagoo dharaariye la sugay maalmo dhalandhoola dhanka laga filaayaa tilmaan dheer la sahanshaaye markay soo dhowaa daan mashxarad looga dhagaxsiiye dhallaankii duleedada tubnaa farax la dheeldheeliye rarkana laga dhiig ina toosankii hawsha dheer gale.
Darka laga dhigina toosankii hawsha dheer galaya dhibtase laguma Waare. Cirkoo dhaysta midabeeyey gudhabriira iyabaa ku xiga. Dhooba iyo dooge mahiigan dhurmay iyo raxmad dhinacyada u horay onkod laba dhacay iyo kolkuu reenka dhimi waayo uu taaha. Dhowr jeer lalaba guuxa laga dhunto ey fiintu wada dhowrsatay baqa dhaawaqee. Sidaa dharaarqada markuu dhunta ka higooda mawjada hadhaadhe. Ilaa kala dhex qaadaya dhulkana wada iftiinshaa jiro. Mawluhu dhigay ee duufaanka dhiirani kolkuu dhiraha laynayo gantaalaha isdhaafiyo. Marbuu danabka dhiibaayay dharaarta haweenkii miyiga. Dhababe mooskii ee dhibna kuma laho taana way dhalan yaqaaniine qaxoontigase dhowaan yimi. Intuu wabdhabdhaabayooda. Qaxoontiga dhowaan yimi intuu wabdhabdhabayooda taambuug dhambuuqale kuwaydani dhigtee joogay. Madhi idbana dhulkana looma qodin. Dhaxanna waa kii ee dhudhuma uu ku joogsada maliya tiira dhumuc weyne gidaar lagu dhoweeya. Ma jira waa bandhaygaga ee surrad loo dhigiyo samihii wada dhalaalayay xakab laga dhex tuuriyo. Malaha dhigiyo foodsa. Xakab laga dhex tuuriyo malaha dhigiyo food saaree durba dhinac bannaana. Intuu sii dhambuuqsaday kana dhex qaaday laydhi. Dadkii homooday hoy dhabay ee dhufatay oo daba ishii rido. Goor horuu dhacay ee kuwa dhagaxan yaalii ka helay gega bannaan dheeraay geydhu dhabanaanisiyo. Dhibicdii soo hortay umushii dhashiyo. Kay dhashay dhuunta gelinaysay ee naaska dhuunyanayayeen duniba dhaadaynin waxba uma dhaxeeyayn dadka iyo dhinaca fedha. Waxba uma dhaxayn dadka iyo dhinaca feedhaaye ee dharaartay rajada. Soo galeen dibi dhiskii joogay dherigiyo kalgacal bay fisheen. Soo dhowayn badan ee kuwii cadowgu. Dhuuxee horoon meel la dhigahaynin inaa kala dhantaashan mar kale meesha may dhigane miyaa dhegala'diin. Xaalku waa si gundhe yaryahe. Afartaa tilmaanaan dhinayn dhidibka ma huwaasay ma dhammeeyey baydgaabku wuu kala dhantaalaaye dhaqsase waxaw ilowdaan. Wixii aa dhib mudateene dhextaalkeeda maansada ninkii dhaadayaa garane tanna dhowra waydin hadhaye adhadhaamise. Tanna dhowra waydin hadhaye adhadhamiseene shacabkii dhammeeya iyo layidhi ruux ka dhaqan diiday layidhi dastuurkaa dhigay. Dhaca adduunkooda ee la yidhi ninkii dhagar ka gala. Darajada u dhiibay la yidhi askari dhiiranow. Dhaxalka qayb sheegow ee la yidhi dhiskiyo. Daarihiyo moodka uga dhaarta dharaarta ninkii lacagayana jeelu dhaadhiciya dabadeedna laaluushka dhura way ka dhigayaan. Ee la yidhi ka wada dhoofiyoyay dhulkaba joogin dabadeedna qaaraanu dhalaan. Dhiga bedaalkooda dharaartay rajada soo galeen. Dib u dhiskii joogay dhereg iyo kalgacal bay fisheen soo dhoweyn badane kuwii cadowgu. Dhuuxee horoon meel la dhigahaynin inaa kala dhantaashaan. Mar kale meesha may dhigane miyaa dhegala'deyn. Xaalku waa si gundheer yahe. Miyaa dhegaladiin xaalku waa si gundheer yahaye. Afartaa tilmaanaan dhinayn dhidibka mawaasay ma dhammeeyey baydgaabku. Wuu kala dhantaalayee dhaqsana waxaw ilowdan wixii ha dhib mudatiine dhextaalkeeda. Maansada ninkii dhaadayaa garane tanna dhowra waydiin hadhaye adhadhaamise.
Gobta dhimatay reeraa dhacmiya dhiiladiyo hooga dhabeelaha goblamay gaari ii dhaxanta loo saaray ee kaara dhinacyaynaya hoyga uga dhaartay uu dumiyey. Dhowr jeer intuu dhabu ilaalaystay hablihii dharkii laga furtiyo dahabka dhuuntooda dhallaan iyo carruura bihii dhiqi lahaa waayey aguuntaa dhexdeennay ilmada dhabankaa dubeys. Dhallinyarada naafa ah iyo dhaawac tiro beelay waayeel dadhabanaanisiyo tawsi dhinac taalla oon soco oon orodka dheeraynahayn xoogga wuu dhimaye oy kala dhaqaaqeen wax orood socodna dhiireeyey dheguhuna cuslaadeen. Intee waranka loo dhiibay oo lagu dhugtamay wiilashuu dhaliya reerkiiba oo weliba dhaqan doorisiyo dhanta lagu qaa. Dharaartay rajada soo galeen dibu dhiskii joogay dhereg iyo kalgacal bay fisheen soo dhowayn badane kuwii cadowgu dhuuxee horeen meel la dhigahaynin inaa kala dhantaashaan mar kaliye. Meesha may dhigani miyaa dhegalaadiin xaalku waa si gundheer yahay. Waxase ay ka dhigantay haddaan dhinac ka faaleeyo ninka waalidkii baa la dhacay miciyo dhaadheeriye dhababaceeye ka riday dhaawac kaga reebiye dhakhtariyo halkuu geyn lahaa dhayma nololeedka isna dhuunta tow rida ka sudhay dhalankiisoma. Afartaa tilmaanaan dhinayn dhidibka mawaase ma dhammeeyey beydgaabku wuu kala dhantaalayey dhaqsana waxa wilowdaan wixii adhib mudatiini dhextaalkeeda maansada ninkii dhaadayaa garane tana dhowro waydiin hadhay hadhadhaamise. Dhayal maaha weedha iyo warkanaandhii ku soo qoraye sanbabada dhexdood iyo haddaad duunta gelin weydo dhinacyadiiyo feedha haddaanad buugga ugu dhiibin haddaan beerku dhuuniga u noqon raashinka u dhiiba wadnuhuna xusuus dheer hadduu dhowda fidin waayo maskaxdaadu dhowr jeer haddaanay soo dhex gelahaynin oonay dhibicda faallaynahayn muranka dhiilaysan dhegahaaga waanada haddaanad fiira ugu dhiibin dharaarii ku soo maray haddaad hoos u dhugan weydo wixii dhacay shalaytana haddaanad maanta dhinac joojin haddii aad ku dhaafuun tidhaa raaxadaad daragtay dabaylaha dhaca iyo warkaa dhaaxa kuu simane xooluhuna way dhuunyadaan raashin loo dhigo ee dhalmana way yaqaaniine waa taranta dhuuxeedii hadduu bahaluso dhacana way dhababaceeyaane bal maxaad ku dhaanta haddaan taladaa ku dhiiye. Afartaa tilmaanaan dhinayn dhidibka moowaase ma dhammeeyey baydgaabku wuu kala dhantaalaaye dhaqsana waxa wilowdan wixii ha dhib mudateeni dhextaalkeeda maansada ninkii dhaadayaa garane tanna dhowro waydiin hadhay hadhadhaamise. Waanada dhammeeyey haddaan dhinac kale u leexdo dhawaaqii burcay qaar tilmaan dheerka bixiyeene daraynaga dhaxaysaa is yidhi dhimatay guushiiyo geedsi xididda dhaadheer ma rida laydh xagaa dhacaya ma dhowrsado dhibta iyo geerid iyo dhiigu way sharafe dheeraad nin doonaa ma helo dhaabadaan dego ee hiddahaygu dheeldheel ma galo daadashada guud ee dhaqankayga lama doorin karo dhimasho mooyaane dhallaanka iyo haweenkaygu waa dhiigga hurayaale dhalashadu waxay diidan tahay way ka dhididaane dharaartay dagaal tahay libtiyo gushu way dhalaan. Dharaartay dagaal tahay libtiyo guushu way dhalane waataanka dhidhiyey markay dhagartu taagnayde waataan dhunkaasha iyo sunta iyo dhidhiyey u abeeyey dhulkoodii kumay noqon kuwii hadka loo dhigayo dibna mayu dhoofina kuwii dhaxalka soo doontay dhanka aakhirey wada jiraan naarta lagu dhaab. Dhanka aakhiray wada jiraan naarta lagu dhaabiyey dhuungooya aariya libaax kayndhabacanaya shabeel Booda dheeriya iyo qaandhiraha guudkooda hadhi macadka neef ku dhufsada kaynta ugu dhuunta weeraha. Hadduu adhi dhexgala tira dhammaynaya dhurwaaga iyo waraaba dhiciya dacawa dhoosleeya guduudane baktiga dhuunyadiyo dhugufliixoor. Guduudane baktiga dhuunyadiyo dhuguflihii xoorka dhuuryada hilbaha quudatiya baqaya dhiilaysan dhuundiirka duule hawada soo dhambala meelfa gorgor laga dhambuuqsado. Markuu dhacayo yoonkiisa oy dhan uga yaacaan markuu soo dhex galahaadku dhira toosiyaa taharta iyo dhuuxa wada siiba tukaha dhowrsadiyo xuurta iyo xuunsha dhabadaadaynta dhiigga sanisee cuntiyo habar dugaagoo dhan mid waliba sarka dhinacya weyn miilka dhigay waay. Mid waliba sarkaal dhinacyo weyn miilka dhigay waaye. Kornayl daadana iyo askari saajin dhagaraysan markay Janan dhadhami iyo ducaay noo dhigdhigay. Afartaa tilmaanaan dhinayn dhidibka ma waasay ma dhameeyey baydgaabku wuu kala dhantaala ay dhextaalkeeda maansada ninkii dhaadaya garane tanna dhowro waydiin hadhay hadhadhaamise. Dhulkaan xoreeyo haddaan calanka dheer saray dhaya laguma keenina rag baa dhiigga hoorsaday dhamaciyo dabbaa loo mariyo dhuxula naareedee rasaas laba dhacaysa wax badan laabta loo dhigay ee dhuungooyihiyo BMkaan dhaafi jiray waaye dhabadiisa maydkaa waddada dhibsanaan jire. Fartaa tilmaanaan dhinayn dhidibka ma waasay ma dhammeeyey baydgaabku wuu kala dhantaalayay dhextaalkeeda maansada ninkii dhaadaya garane tana dhowro waydiin hadhay hadhadhaamise. Hadhka dheeliya waa adduun dhinac boglayntiiyo dharaarta iyo habeenka isxiga labada fii dawre gudcur dhuxula iyo maalintaan kala dhammaanayna dhababaciyo orod way silmaan. Socodka kii dheeree haddaan midna dhaafi kari waa haddana kii kalee dhacay waysdaba dhuyaala sidii awrta dhaanka. Waysdaba dhuyaalaan sidii awrta dhaanka ahee qorrax dhalatay iyabaan arkaa waa dhalaal badane dhinacyada xareera. Waxay fidisay nuur dheere daruuraha ku dhow midabada dhowr bajaad yahay jeegaan dhabbada saamisa dhibtay faaraxi. Jeegaan dhabada saamisa dhibtay faraxiyo dhulka hoose waa doog biyu wada dhex joogaane dhagaxa iyo ciidiisu waa dheeman iyo luule dhegtiibaa dhimbiil iyo maniyo bixisay dhaameyle waana laga dhur sugaye. Hadduu dhiiqayaa malabe manay dhaline hoobaan hadday fidisay dhaystii ee dambarkii ku soo dhacay. Haddana naasku dhiibsamaya in cadaalad lagu dhiijiyaa dhiilka loo xulaye qur'aankan ku dhaartiyo. Sharciga diinta noo dhigane haddii aan la dhaadhiyeyna waa wada dheergaysaa. Haddii aan la dhaariyeyna waa wada dhergaysaane dhammaantiin ilaashada ayay maanta fooldhicine dudadeeda dheeree muskana ooda dhacan saara cadowna kaama dheeriye. Ha noqon sexda dhaabanda.